Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo kordhay 44 xaaladood oo COVID positive ah waddankeenna. Waxaa lab ah 35, waxaa dhadig ah 9. 55% ka mid ah dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 sano, halka 33% ay jiraan 40 ilaa iyo 59 sano. 40-ka xaaladood waxaa laga helay gobolka Banaadir, afar xaaladood waxaa laga helay Puntland. Tirada guud ee dadka laga helay waxay gaaraysaa, isugu tegaysaa 480. Saddex qof ayaa u dhimatay. Tirada guud ee dhimashadana waxay noqonaysaa 26, Allah u naxariista. Afar qof ayaa ka bogsaday. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 14. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan ku talinaynaa mar walba in laga taxadaro, in la xakameeyo cudurka, la kala dhowrsado, meelaha ciriiriga aan la tegin, faraha la dhaqdo, dadka waayeelada xanuunada raaga qaba si il gaar ah loo xanaaneeyo, meel gooni lagu xanaaneeyo, aanan loo u dhowaanin dadka jiran. Qofkii calaamadaha iska hela inuu soo wacdo nambarada loogu talagalay gobolladoo dhan in ay wacdaan si tala loo siiyo. Waxaan ka codsanaynaa oon ku celcelinaynaa mar walba isbitaalada brivatka ah, fadlan haddii aad haysaan dad aad uga shakisaan cudurka, goor hore na soo ogeysiiya. Qofka mar uu gaaro heer uu yacni uu gabagaba sii yahay noloshiisa ayaa la keenaa mararka qaarkood. Dad badan ayaana ku geeriyooda isbitaalka iyadoo markii la keenay intaan xitaa mararka qaarkood aan loo samaynin testiga COVID-19. Waxaa jiray, Allah u naxariistay, dad la keenay laakiin markii la baaray cudurkina aan qabin. Marka guud ahaan wacyigelinta aan ku wada dadaalno, guryaha laysku celiyo, cudurka aada u fidaaya. Waxaad ka garanaysaan isbuucii dhowaa iyo maanta meesha uu kala maraayo. Cudurka waa wax jira, dad kalama sooca, qof walbuu ku dhici karaa. Fadlan aan iska kaashanno sidii looga hortegi lahaa cudurka, sidii loo xakameyn lahaa. Qofkii la arkay inuu calaamadaha qaba ha soo raadsado in uu soo doonto ma aragta adeeg caafimaad, nambarada uu soo wacdo, lala taliya. Marka intaas Ilaahay hana waafajiyo nabad iyo caafimaad insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii ay jiraan wax su'aalo ah, isbitaalka Martini waxaa jooga Dhakhtar Cabdirasaaq oo 24-ka saac isbitaalka jooga, warbixin waafina idinka siin karo haddii Alla idmo. Soo dhawow, Cabdirasaaq.